Maryaalaha qaar waxaa shaki dadku gelaa gabadhan in saddex mar oo ku laabtay. Hadda dalaaqadii aan u harin maahane, wuu ku laaban lahay mogta reerkeeda markay ka go'ayso.
Dalaaqada fiiri nin ha aroostana dabaalmiya ayada nin aroos waa aroos oo soo maxlalaha dembi waa taamaan dembiga hataa
Ee dabaalahaasay ku tahay.
Astaqfirullah.
ku jiro dembi waa odahay, laakiin dembigaa ku jirto cadab madaxa u banaan ilaa hadduu tuuroo yahay.
Waa Intii ay reerkeeda ka maqneeday ay go'naayeen xataa oo ku dhex jiro hooyada iyadoon salaamayna intaa la furo lagu laabto, la furo lagu laabtay, hadda waa ka dhamaatay.
Dalaaqada mida dhammaan ani haa dheh.
Ninka hooyadiisii karee.
Abaa way habaaranta wixii dhalay inay u duceeyaan bis waayo wallahi bilaa.
Waa u duceysa habarteer, habarteer
Habarteeda u duceysa baabar habar fiicanaa
Habarteed maaha.
Waa u duceysa.
dhashay.
Wallahi bilaa talaan.
Wallahi waa u duceysa hooyadeeda, waa imtixaan yaraa la tusinaya maanta.
Inta labadooda ka dhex baxdo Safiyo.
Ma habaarnay abaa, gabadha xaasada haye. Wallaahi quraan saar leh rabtaa, qof gacanta ku qabto, quraan saar geeye ay rabtaa.
Iyadaas quraan saari karta, iyadaas badbaadin karta, iyadaa nolosheeda horumari karta.
Dhiiba gabadhan abaay waxay iska dhaadhicisay. Fiiriya, fiiriya, gabadha waxay iska dhaadhicisay ninka la'aantiis inaysan socon karin, inay ilmo korin karin, inay dhaqaajin karin, inay nolosheeda waxba. Maalintii la furay waxay tiri: "Ilmo see u korinaa? Ilma aabalehe see u korinayaa?" Waaba filinka bartay ka soo bilowday gabadha. Marka problemka haysta waxaa waaye ilmahay dhashay waxay aaminsan tahay aaba la'aan inay halaabayaan, inay waalanayaan, inay ilmihii korin karin. Iyadii baa program isku xirtay. Programkan waxay u baahan tahay gabadhan inta quraan la saaro, wadankii horta la geeyo, quraan la saaro. Gabadha cilaajay u baahan tahay, wallahi wax kale uma baahna.
Ninkan baastarkaana laga fogeeyo. Baastar waa ninka hooyadaa kaa jaray. Ma ku jeclo.
Cilaaj iyo waxay u baahan tahay in ninka laga fogeeyo. Ninka xiriirka ma u jarto oo
Miyaalidka
Fiiri saata wallahi intaa dhadeysanaya hadda qandha qandhaa dareemooya, waxaa dareemooya saata intaa dhadeysanaya kaligii isla hadlaaya.
taleefonka ka xirato. Wallaahi ninka xiriirka u jari lahaa.
Horumarina gabadhaas gabar jilicsan maa naagu dad inay wax barta ka fikeraysa ee isbuucyada la soo dhaafo.
Waa jilicsantaa. Fiiri waxbarashada, fiiri walaa, fiiri ceer qaaday naa tartili noqo haasaa froon.
Dadaba abaraysa.
Kumanaana ceyr qaadato 10 cunug ilmahoodana haystaan.
Fiiri ceer waraa shaqale ma u taqaanin mise waxbarashada u taqaanin?
Maya naag qof markuu wax soo barto.
Fiiri aawo shaqada iyo waxbarashada maxay ku haysaa hadda? Ninay u ooyeysaa xaa qaldan waraa adoo ceer qaadaysa dhaal dhihi kartaa inta waraa waa idab darantaa waryaa naagta ilmaheeda dartood wax walba u samaysaa naag nool eh.
Waraa ninka gabadha
Runtaa la isku sheeda jilaaca ma fiicno, jilaaca ma fiicno walaa abaayo.
Safiya laakiin mar marna laakiin ninkan naagta
Jilaaca wixii naadoo jilicsanaa waa waasheen.
Ah, jileec ma fiicna.
Alihii naag ahay oo jilicsanaay dhan stressa ku wada dhacay ay dad
Ilaahuna waalin wallaahi bilaahi.
Maanta waa la ooyey.
bursuriyaal qaataan.
Wallah been.
Jixin jix dhan ha bara ha tusina ninka hadduu furo ha tufurino.
Ajil
Maxaa ana nin fure ma nimanta dhan oo adduun ma nimanta dhan oo soo walaa nimanta Soomaaliya dhan hadday furaxdaan cadaana aroosa xaa qaldan.
Jareerka xataa cadaanka ma
Marina horta Marina aan kuu sheegay, mari adiga go'aana haysataa, laakiin gabdhaha go'aanka lahayn aan ku dhaho.
Bismillaahi raxmaan.
Horta Marina waa horta wada dhegeysahay, hadda waa fahmay. Gabadha haddayna go'aan nafsadeeda ka gaari karaynin, ee ninkii furay go'aan ay ka gaari karayn, ee iyada nolosheedaba go'aan ay lahayn, ma og tahay gabadhaas inay daciif tahay? Ee nolosha fadhi daciif waxa kaa dhigaya noloshaada go'aan adi maanta ma dhihi karto waxaana samaysanaa aan noolaada aan dhinta ma dhihi karto, go'aan ma leh.
Daciif waa yes.
Way walaacaysaa, waxay leedahay alla amaa carruurta kori weysaa. Horta hooyo kaste first one naftadeeda go'aan ha ka gaarto, nafsadeedan ha dhiirigeliso. Maalintaas waxaad noqonaysaa hooyo adag, geed kastoo kaasoo horbaxana waa ka boodaysaa. 16 jir ilmo lagu furaa hooyooyinka qaarkood wayna korsadeen, maanta ilmo waaweyn ay waddanka ka soo saaray adduunka geeneen. Ma fahamsanta? Laakiin adoo hadda fiiri Soomaaliya oo marinay oo awlaada lagugu biilaynin oo dhibaato lagu qabo oo gabdhaha la cabi wax kasta lagu samaynaye ay waxay ku korsanaya carruurtooda ku korsanaya go'aankay gaaraan waayo. Laakiin idoo waddan qurbaa joogtid oo maanta carruurtaada lacag kugu soo dhacayso, haddaad seexat hataa waxaa helaysid go'aan haddaadan lahayn, adi ninkaa waa ku dulaysanaa, wuxuu kaa dhigaa dulli, dulli oo kaa dhigaa, aqiirana wuxuu kaa dhigaa cabtooy nolosha ka dhacda. Wax kasta baro, ilaaho waxaad noqotaa mutacalinta ugu weyn noqo, nafsadaada ma daawey karays fadhi adig go'aan ma lihid. Laakiin markaa go'aan leedahay, haddaad jaahil tahay, jaahil tahay waa weligaa wax baran waayaa. Nafsadaada go'aanay leedahay, meelaad gaaraysaa, meelaad ka soo baxaysaa. Marka waxaa dadka waxa dilaya go'aan la'aanta waaye. Meesha hor dadka waxaa nahaayo go'aan ma laho dadkii. Gabadhan go'aan ma lahan, waa arkay gabadhan go'aan ma leh. Waxay leedahay maanta ninka mala noolaataa.
Habar Marindemane, hal mar ma kula hadli karaa? Aan wax ma idiin sheega?
Hadal habar raaca.
Habar macaan, horta marka ugu horeysa jimco mubaarak, wasalaamu calaykum jamiican, inta kor saaran, inta hoos joogto. Nolosha awal wa aakhir furaha maftaaxa waa salaad habo. Kullamaa aad Ilaahay ka fogaato cariiri dalakh, kullamaa aad Ilaahay waswasiso, aad salaada inta tukatid ka tagtid, tukatid ka tagtid, taarukad noqotid, habar hore ma u soconaysid. Ninka waswas la dhahana wuxuuba gurigiisa hooygiisa ma taqaannaa oo taariku salaa. Adduunka meeshuu ku liibaano guri aanan maqrib iyo subax iyo casr iyo aan laga tukanin. Waa suu rabay, wuxuu yidhi habartii waa leed, waxay tiri ratiga la buubo waa saa rabay si ka fiican lamiir ma qabto mogteen rati la buubo warkama hayso.
Marka dhibaatada waxa keenaya asaaska hore, rafaadkan waxa keenaya waxa uu ahaa habaryar shanta waqti ee Rabbi inoo waajibiyey eena jiheeyey. Haddaa habaryar sujuudda Ilaahay dhulka u dhigi weyso, Alla macak, Ilaah kula jiro habaryar. Haddaadan Ilaahay barinin, aadan Ilaahay tala saaranin, qof kastee addoon Ilaahay inteena meesha ku jirta, qof walbaba meeluu ku ciqaaban yahay. Ilaahana barinaa shanta waqti. Xataa maca daalik mujadaa nolosha ma fududa. Marka maalinkaa adiga ka tagta ka waran, adi markaa Ilaahay dhan iska dhaaftid ka waran, aa noloshaada sidii wax aanan ahay qarxiis ambalbalas an qatras iska dhigtaa, kaligaas la dhacdo, xaarkaagaa lagu shidaa, akhirka madaxa lagugu dhufanaa madaxa, sababtoo ah Allihii ku abuuray, nimcada ku siiyey, lixda lixaad ee sunni kaa dhigay, ee kitaabka ku baray baa banaanka kasoo istaagtay. Marka faa'iidada ahelis maxay tahay adduun iyo aakhiro? Walaa baas, intaas la rabay inaan kuu sheegaa.
Waa saxsantaa eed. Horta habar macaan, gabadhan ani waxaas dhahoyaa gabadhan haddee meesha ay dedan tahay.
Saa u oysaa, ma aragtay saa u ooyey ee habar se usoo dhawaanayso, ee kaamarada usoo dhawaanayso, ee ayada dhan isku dhex yaacsan tahay, waa iska siinaya, maaqan waxaan samayn doono. Hadday talaa Rabbi saaran lahayd, istiqaaro tukan lahayd, adduunka Ilaah oo kala furfuri lahaa.
Gabadhaaneeti waxaa haayo jaceyl haayo. Anaa ku dhowya habar macaan, aamin. Gabadhaan laakiin jaceyl saas xoo ahaay, ani jaceyl ba weliday ma arkin amale jaceyl saas xoo ahaay baa.
Asaga aa u siinaa maxay tahay? Hadduu jaceyl ku haayo, ilmaha ka dhex ariga dhexda xiro Xamar ayagoon shilin la siinaya habar yaanyo gadaan, dhibaatana ma qabaan habeenka shanta
Habar sixir ahaay la dhihi maa gabadhaan marti ninta oo qabay ma oo jirin nololay ku jirtay, martoo furay sixirta imaaya xoo ahay.
Qandhaa la dhahaa, qandho febrkaan baa la dhahaa.
Sixir maa maano.
Nolosha Mareen nolosha ay ku jirta xeetaa nolosha hooyadeed laga jaray nolol miyaa taas? Wuxuu ku samey jiray yaa yaqaan oo sabri jirta.
Ma horta fiir, ninta sharci malaa la dhahaye lacagna ma sii jirin, xita dheefi jirta.
Anaga dhinacaas weydiinayno.
Waa hayste xoog.
Dubees dubees, nin kasta qabo, nin kastoo ku yaala habar macaan yaa Allah ilaa rabbi naadaa hal nin la waxay u qabaan bas in nolosha dhanba si ad yaale u qabtaa. War ninta ninta ninka dambe wata sii macaan badan yahay hore u soconayo.
Gabadha ilmaha lagu xiray. Gabadhaan maskaxdeeda gabadhaan maskaxdeeda ilmaha lagu xiray, ilmahay ku mashquulsantay, ilmihiina ninka ka maarmiy noocaasa lagu xiray, waana iska saari kartaa dowladda.
Subxaan Allah, subxaan Allah, walaa dhiiday u tirsan.
Ilaahay hadaa u carar gabadhaas waa iska saari kartaa amba qof Ilaahay ku xiran gacanta ku
Marna waa la ooyaa, marna waa la ooyaa, marna waxaa u qaataa meedaa u qaataa iyadoo maqlaynaa meed u qaadaya maanta dhan.
Fiiri, ma ku dambaabi karno horta, ma dhihi karno, ma ogtaa Ilaahay ku fogaato inay salaadeera dukato. Anaka waxmaan ka ognahay qof diin taqaano, diin lagu soo dhalo, waa inay
Salaad tukato ma waswasto mana saawido habo.
Oo
Qof salaad tukato ma saawido.
Gabadhaas hooyadeed shiiqad waayo.
No, gabadha inay salaada dukato, laakiin fiir cudurkan
Habar salaada inay tukato waxaa qiraysa kuu sheega habar macaan, ma waswasaysid. Waswas qanaa shaydaanka korkaagu ka biiba.
Waswasa cudurka la sheegaayo
Qof weysaystu u neceb yahay shaydaanka habar.
Ilmahaaga inaa naftaada disho.
Goormaa waswasay habar? Shaydaanka shanta waqti haddaa saacadda ku tukatid, waswas wuxuu imaadaa markaad firaaqaysato habar. Runta ku sheega, laba cunug qof haystana
Habar macaan, fiir, gabadha waxaa laga yaabaa inaysan asxaab lahayn ay la hadasho, fiiri.
Waa u diidna hadday rabto.
Yaa.
Fiiri, fiiri, cudurka hadda aan sheegayno qofta uu ku dhaco, soo tii la dhahay naftaan xitaa inay disho, ilmaha inay disho oo uu ka qaban kara cudur xun waa caawa iyo masaa fuulaanoo dadka yaqiina.
Baboolaa la dhahaa, baboolaa la dhahaa. Fiiri, xaato hore mataqaa cudurtaas? Fiiri horta anaa aqaan.
Habar marin dhaaman cudurkay sheegaysa cudurkee waayo?
Fiiri.
PTSD.
Baboolta waa, baboolta waa.
PTSD miya? Post traumatic disorder, gabdhaha uurka leh.
Marta hore wuxuu ku bilowda cudurtaas mataqaan stress ku bilowda. Fiiriya, stressta markuu kugu dhaco qofta oo Stressta ay tabixi weydo, wuxuu isbedelaa depression isbedelaa.
Post traumatic distress.
Marta aad tabixi weysaa
Tagaayeen oo habar jiifkay ka tagayaan, jiifkay ka tagayaan.
ha haddana Martaas tabacda babool noqonaa. Fiiri, meeqa darajo waa? Darajada koowaad stress waa, ta labaad waxaa babool, waxaa waaye depression, ta saddexaad fiiri adi doqon maa tahay stress Stressta u horeeya haddaad iska
Insomnia waa hurdo la'aan, waa hurdo la'aan.
Soo martay, fiiri.
baabi'isid waxaas uu dhici maayana Safiya baa.
Laakiin waxaasoo dhan inay soo marto waxaa ku dareemay 6 sano hooyada kaasoo horjeeda ha salaamin.
Bipolar waa haa.
Wuu soo hay jiray, cudurrada dhan way soo hay jireen. Ilaahay ha u fududeeyo, aniga waxaan u sheegay.
Wixii dhan ay soo dhaaftay, stresstii ay soo dhaaftay umaleeya. Waxaa dabada dhakhtar waa way odaan lahayd, fiir, way isdaaweyn lahayd. Waxaas dhan ma haayaan dabartan.
Dhaqaatiirtow ku dhacay ha la yidhi, qof kastoo ku dhacaa waa.
Ma way isdaaweyn lahayd he. Fiiri, qofta dabada dhakhtaradna waa nersi waa.
La fahmayaa la dhehe inaa asaa isla saxanaa la yidhi.
Dabadhaa waxaa way qabali laadahay nintaas xataa walaale macaan islama soo dediyo xataa haddaba xataa aroos.
Midaada kale sharci ilaa hadda muu sharci la'aan yahay ninku?
Hantooda.
U malay maa birka qof sharci la'aan ilmo laguma qori karo iyo guri moogdo.
Ma odi wallah, ma umaleeyahay ama sharci hela ayada fiir ama sharciga ayada ku qaatay yani xatooda.
Horta kow gabadhan aan u duceyno inuu Ilaahay tawfiiqda waafajiyo wixii khayr ugu jiro maaragta.
Reere hooyadeed ma la joogtaa mise dibadday ka jirtaa gabadha hooyadeed? Waa u duceysaan.
Diris waay Dirista.
Hooyadeeday ka dacwoonaysaa.
Allow rabbiyo.
Barbaleenku uu weyn
Ma aniga hooyada diristayda tahay.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Aniga hooyaday.
Caasi waalid waa ay dhaha gabadha waa jirantaa dhinacaasi waalid waa ay dhaha.
Ee hooyadii aan soo hadashay waxay tiri Nabari maxay ahayd gabadha hooyadeed waxay tiri
Hadday qurbo ii joogto daris la tahay ninba ma jeclaadeen ani. Asaga dhanaan ku kaashi lahaa maalin kasta.
War gabdhow, adduunka waxaa ogeynaa jiray Ilaahay subxaana watacaala gabadha maanta u barina faatixadaas ugu
Horta gabadhaan horta waxay soo sheedatay mise wax u qarsan? Wax u qarsan Ilaaha odarata ma odan moota, laakiin intay soo sheedatay waxaasoo dhan waxaaba waxa ayada isdhaadhicisay.
Iidaa ku qaldan.
Ha. Inta u xirtaan maar daramada inta xirtaan ilmaha intaa bartood dhiga wadan u dalxiisay oo habeenna.